Sheekh Abudalxow, tan markaan akrinayey aad baan horta waa yar qoslay run ahaantii. Allo, maxaa dad kala haystaa? Saa'ilkan waa nin weeyaan. Wuxuu yidhi: Sheekh Abudalxa, programkiina aad iyo aad baan ugu taxanahay. Arrintan hadda aan maaragtay doonayo xalkeeda bal inaad wax igala taliso. Kolley gabadhana way ku dhegaysanaysaye, waa arrin marar badan igu soo noqnoqotay buu yidhi. Sheekh, waxaan bu guursaday buu yidhi gabadh garoob ah amaba carmal ah, ninba siduu yaqaano, oo carruur kala wadatay. Wuxuu yidhi gabadhu marka horeba dee qof waxay ahayd meel degan oo maaragtay subsidizkan dawladdu ay siiso guryaha iyo alaab iyo wax walba, qof meel degan bay ahayd. Oo wuxuu yidhi dee gabadha carmasha, wuxuu yidhi sidii baan gabadhii isku guursanay. Haddaan marka horeba dee alaabiyo anigu wax raaraadsan lahaa, waxay tiri warxuma ma baahnino, gurigu waa camiran yahay, dee boorsadaada keliyun soo qaado. Sidii baan yeelay, boorsadaydii baan soo qaatay buu yidhi. Wuxuu yidhi wax kasta oo aan sameeyo, haddaan sariirta ku fadhiisto waad jebinaysaa bay leedahay, haddaan miis taabto, wax walba oo alaabtaa guriga yacni hadal bay ka keenaysaa. Aniguna ereyga aad iyo aad baan u dhibsaday ayuu leeyahay. Waxayna iga taagan tahay buu leeyahay inaan because of hadalkaa gabadhu igu soo tuurayso mar walba inaan gurigaasi ku burburiyo oo aan ka tago. In badanna waan la hadlay oo waxaan ku yidhi dee iga daa, way joojin weyday buu leeyahay. Marka maxaa talaa ood nagula talinaysaa? Iyadina way ku maqlaysaa, anigiina waan anigaa soo dirsay buu leeyahay. Fale tafadal mashkuuran ma'juura sheekhuna alfaadil.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Horta caawa su'aaluhu inay ragga u badan yihiin oo wax aad iyo aad loogu farxo, maxaa yeelay su'aalaha inta badan dumarkaa u badnaan jiray. Marka waa arrin iijaabi ah, waana arrin aan soo dhowaynayo. Raggu markii ay su'aalaha ka qayb qaataan waa marka uu xalku soo dhow yahay. Wuxuu yidhi nin baan ahay gabadh carmala ama horey loo soo guursaday oo garooba baan guursaday, guri bay degganayd. Kadibna waxay igu tidhi gurigu dee waaba buuxaaya, boorsadaa un la imow. Markaan boorsadii la imaadayna dhib badan baan ku qabaayo, sariirta xoog ha ugu fadhiisanin, way jabaysaa iyo waxa lamidka ah. Aniguna arrintii waan dhibsaday. Taasuu tala horta ka doonayaa saa'ilku. Horta saa'ilka waxaan leeyahay, Soomaalidu, Soomaalidii akhyaarta ahayd, Soomaalidii gobta ahayd, Soomaalidii waxgaradka ahayd ayaa hore waxay u tidhi haweeney haddii ay qaaddo wadato waa laga tuuraa. Hadda waa qaaddo. Haweenka xoolahooda looma dhowaado. Raggu inay aad u dhegaystaan way fiican tahay. Hadda ka hor waxaa la yidhi dhurwaabaa qof dumara neef ari ah ka qaaday oo waa ka cunay. Kadibna haweenaydii mar kastoy dhurwaa aragtaba waxay dhahdaa alla waa kii laxdaydii ama ridaydii cunay. Maalintii dambe dhurwaagii baa arrintii u adkaysan kari waayey. Wuxuu yidhi haddaan xoolaha dumarka xoolaha ka aqoon lahaa hal neefa kama cuneen. Dhurwaagii baa ka calacalay oo horay oga qayliyey. Warragow, dumarka xoolahooda ha layska ilaaliyo. Waayahan dambena way badatay, galbeedka way ku badatay. Weliba heer waxaa la gaadhay la yidhaahdo haweenayda sheekhow iisoo raadi haween ilaa shan lix carruura leh, maxaa yeelay 3 biloodka lacag fiican baa usoo dhacda. Waxaasi sharaf ma aha, wax la yaqaanayna maaha. Horta mahmahdii Soomaaliyeed iyo gobnimadii Soomaaliyeed iyo sharafnimadii Soomaaliyeed ayaad marka horeba indhaha ka riday ood jiidhay. Marka shalayna haddee waxaa weeyaan waad tala xumayd weeye, maantana waad orod daran tahay. Ninkii intuu soo sahmiyey xoolo, intuu reerka usoo sahmiyeyba wuxuu meel uu dhurwaa degan yahay buu reerkii. Marka dhurwaagiiba intuu la hadlo yidhi warniyow halkaan ha isku keenin, halkaan ha isku keenin xoolahaaga iyo reerkaaga. Ma uusan maqala, reerkii buu soo dejiyey. Markuu soo dejiyey buu markiiba neef la orday, waa ka daba orday oo markuu gaari waayo intuu gadaal usoo fiiriy wuxuu yidhi niyow shalayna waa tala xumayd, maantana waad orod daran tahay buu yidhi. Hadda waxaad yeelaysaa sheekhana, haddaad tala iga doonayso, waxay ahayd gabadhan inaad dhahdo gabadhay dhegayso, aniga haddii aan gabadhay qaadda hadday wadato waa laga tuuraaye, alaabtaadan xagga dhigo oo intaan xaraashno Ama aan sadaqaysanno ama keellaha aad noo dhigto, anigaa shafka garaacday oo alaab noo soo dhigaya, anaa shafka garaacanaya. Taasi horta waa sida wanaagsan ee ragga laga doonayo. Laakiin waan ogahay oo duruuf baa timid, xaqiiqadu waa noocaa. Duruufta timid laftaydu waan fahmi karaa. Duruuf aan laga gudbi karin baa timid oo ah gabdhihii guur wanaagsan way la'yihiin. Gabadh baad arkaysaa 10 sano, 15 sano, yacni gabadh yar ah oo laba ilmood leh, saddex ilmood leh, oo ciday isku hadlaysala. Saa daraaddeed hadday arag hesho nin wanaagsan, waxay marka horeba le dee dhib ma dhibaato ma leh, waddankina dhaqaalihii waa liitaa, ninkina xaas buu leeyahay ama laba xaas buu leeyahay. Marka ceeb ma aha gabadhu inay dhahdo war kaalay, gurigu waa buuxaaye, noo kaalay. Dee ceeb ma aha, waa wax wanaagsan. Laakiin gabadha waxaa laga doonayaa inay gabadhu damiirka ninka qadariso, oo raggu waxaynan aqbalin baa jira. Ninku haddii uu bixiyo, hadda ka hor haween baa waxay u dhaheen waa dhoofaynaayo waddankaasaa niman ka soo guursanaynaa, oo miyaad keenaysaan? Maya, halkaasuu ii joogi oo anaa aadi. Taasi waxaa idhi horay ooma dhicin, ha isku daalinina. Oo maxaa dhacay? Niqaash baana dhex maray. Waxaan ku yidhi wa adaa cilaamanaya soo maaha? Haa. Adaa ninkii u tegaya soo maaha? Haa. Intaad la joogtana biilkiisa adaa bixinaya soo maaha? Haa. Kadibna waad soo noqonaysaa? Haa. Hal sano baan kuu qabtay, haddaad 2 sano aad sii wado gabarh fiican baa tahay. Maxaa dhacay? Bulshadaada marka horeba kula yaabi oo ku dhihi maxay, war miyay waalan tahay gabadhan? Nin loo safraa, haweeney loo safraa la arki jiray, war ma nin loo ma haweeney safraysaa la arkay oo maxramlaan u sii socota oo sii socota oo soo socota? Maya. Haweenaydu markay dhowr jeer tigir goosato, ninkii waxay leedahay aniga ma adaa, alrijaalu qawaamuun. Laakiin ninku hadduu 1 milyan bixiyo oo xaaskiisa ku bixiyo, wuu ku faanayaa. Laakiin haweenaydu hadday $200 kugu darsato, walle waxaa weeyaan wax badan baa kugu maqani, ogow. Tajaaribtaa way jirtaa. Gebagabada markaa xalka, gabar yahay, ninka ee soo dhowe, qalbigiisana ilaali, raggana waxayna u dulqaadan karin baro. Waa inaad barataan. Sariirtan hadduu ku jabo, uu jabiyo, isagaa soo gadi doona insha Allah. Markay jabto, war dee sariirta way naga jabtay, maxaan samaynaa dheh. Sariirta way naga jabtay, laakiin sariirta tartiib ugu fadhiisi iyo tartiib u soci iyo waxaa weeyaan khatarteeday leedahay. Hadda ka hor nin baa nin kaba u gaday. Markaasuu markuu arko wuxuu dhahaa, halkan ha kula soconin, shanqadha ka ilaali, maxaa la yidhaha, dhoobada ka ilaali, saasuu ku dhahaa. Markaasuu uu ka soo dacwado, wuxuu yidhi warniyow ninkaa kabuu ii gaday, wuuna igu dhibay, maxaan sameeyaa? Mid kale yidhi iska sii anaa kuwa kuu gadaye. Oo u gaday. Asna markuu arka wuxuu dhahaa saad rabta ugu soco, saad rabta ugu soco. Labadaa wax u dhexeeya baa jira. Marka gabar yahay, ilaali zawjkaaga, wanaag badan buu kuu leeyahay. Ninkana waxaan leeyahay, adaa u soo galay dumar gurigeedu u camiran yahaye, ha isku darsanin cadhadhawaansho iyo inaad guri camiran soo gasho. War sabar haddee oo dul qaado, oo markay ku dhahda ha jabinin, alla waa runtaa, hadday naga jabto maxaan ku seexanaynaa dhe, alla waa runtaa, ma xoog baan ugu fadhiistay, talow sariirtu miyay xanuunsatay, talow sariirtu miyay xanuunsatay, sariirtu inay xanuunsataa laga yaabaa, bas sariirey mar dambe xoog kugu fadhiisan maayo, ogow. Haddaan sariiray mar kale xoog kugu fadhiisto, haddaba waan kaa gardaraayay, ogow. Bal adigoo sariirtii maalin dambe adoo la hadlaya markay ku aragto, adigoo sariirtii la hadlaya sidii qof waalan markay ku aragto, oo kursigii la hadlaya sidii qof waalan, kursiyow hadda ka hor xoog baan kugu fadhiistay, waan khaldanaa, raalli ahow, haddaan mar dambe xoog kugu fadhiisto anaa kaa gardaran. Markay ku aragto ayadaaba dhihi doonta raalli ahow, wallahi inaan mar dambe ku dhehaynin, war saa doonta ugu tumo, sidii ninkii aan kula hadda saa doonta ugu soco ku dhihaya. Marka reerkaa la dhiso, gabdha yow reerka ka ilaaliya, maxaa yeele ragga wax dhibaya. Ragowna markaad gabdho guursanaysaan ama iska jooga niman yow, ciirta cabba oo malmalka cabba cuna, malmalkiina iska cabba oo ciirta cabba oo isniin iyo khamiis sooma oo iska jooga oo canuurta dib u laqa oo shahwadiina la dagaalama. Ama haddaad guursanaysaan, waxaa weeyaan dumarka si wanaagsan ha loo dhaqo oo si wanaagsan ha loo maamulo oo gabdhaha ha la karaameeyo oo tii sariirta ha laga bedelo. Bal calaqal sariirta ugu khatarsane, adoon sariir bedeli karin reer ha gelin, sariirta calaqal gabadha ka bedel. Inta ayaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
ما شاء الله، بارك الله فيك شيخنا الفاضل، أسأل الله أن يبارك لك العلم والعمر والأولاد. ما شاء الله، aad iyo aad baan u jeclaystay kelmadda Sheekh Abudalxa uu yidhi, ee weliba waraabo uu yidhi waraabow.